Marka laga hadlayo daaweynta, waxaa la isticmaali karaa dhowr qaab oo kala duwan, daaweynta casriga ah, laakiin haddana taa waxaa barbar socotay nidaam kale oo dawa dhaqameedka la iskugu daaweyn karo. Badiyaa waxaa loo isticmaali jiray in la yidhaahdo daawo dhaqameedka Shiinaha, laakiin hadda wadamo badan oo ku yaala bariga Asia ayaa aad u isticmaala. Laakiin sanooyinkii ugu dambeeyey qaaradda Afrika ayaa sidoo kale arrintan ay aad ugu soo kordhaysay. Waxaan jecelnahay inaan waraysanno Faa'ize Ibrahim oo ah gabar Soomaaliyeed oo shaqadeedii caadiga ahayd intay ka soo tagtay, iska daysay, bilowday inay samayso nidaamkan daawo dhaqameedka. Waxay madax ka tahay xarunta Gigi Wellness. Faa'ize Ibrahim Gigi, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay telefishinka HBN waqtigaaga. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa bal inaad ii sharaxdo marka la yidhahdo daawo dhaqameed, dadka waxaa maskaxdooda kusoo dhacaysa ama qofka Soomaaliga nidaamkii geedaha la isticmaali jiray, siyaabo kale isku daaweyn jiray. Marka haddaa laakiin si u fasirto cilmi ah iyo dunidan casriga ah, maxaad inoogu tilmaami kartaa daawo dhaqameed aan la isticmaalayn nidaamkii kale dawooyinka caadiga ahaa?
Mawlid, marka hore aad baan kuu salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad igu casuumtay HBN, waana kuu hambalyeynayaa barnaamijkaaga cusub. Aad baan ku taageersanahay sidaad ogtahayba. Anigu waxaan leeyahay, sidaa gadaashayda uga jeedaanba, GG Wellness Center. Waxaan furnay hadda February 2022, almost hadda about 6 bilood baan aan furanahay. Ani waxaan sameeyaa Chinese medicine. Markaygii Chinese medicine China ayaan kasoo bartay, laakiin hadda waxaa la yidhahdaa alternative medicine oo saa looma yiraahdo Chinese medicine, inkastoo anigu aan China kasoo bartay, laakiin wadamo badan oo Asia ku yaala ayaa hadda iskuul laga dhigan karaa amaba isticmaala. Laakiin hadda waxaa la yirahdaa xataa Maraykanka jaamacada ayay leeyihiin, Canada, Europe, waxaa lagu bartaa alternative medicine ama oriental medicine. Macnaha Soomaaliga iga raalli ahaada, badanaa luuqadda cilmiga markii Soomaali loo turjumo runtii aad bay u adag tahay. Soomaalina 100% waxaa igaga fiican walaalkay Mawlid, inkastoo waagan yaraa aaba aan aad ugu fiicnaayo a student ah. Marka alternative medicine waxaa la yirahdaa daawooyinka kale scienceku uusan ogolayn ama approve garayn, inkastoo hadda culimada science-ka sida dhaqaatiirta qofka ay wax ka garan waayaan ama ay yidhaahdaanba waad isticmaali kartaa alternative medicine. Alternative medicine ama eastern medicine waxay soo jirtay muddo aada u badan, at least kumanaan kunoo sano, inkastoo waxyaabaha qaarkood anaguba aan isticmaali jirnay sida toobinta, umudaawaadka, waxa waalidkeen isticmaali jireen sida malmalka, geedaha, waxaasoo dhan waa wax Islaamka aan ka baranay, laakiin kumanaan kun sano lagu isticmaali jiray wadamadaas bariga ee loo yaqaano Easternka ama East Asia.
Waa gartay.
Okay. Yes.
Waa gartay Faiza, aad u mahadsan tahay Gigi. Waxaan rabaa shaqadaadii hore IT bay ahayd, intaad iska daysay baad waxaad u gashay waxbarasho alternative medicine waxa la yidhaahdo ama nidaamka kale isdaaweynta. Marka maxaa kugu keenay, maxaa kugu kalifay inaad u wareegto oo shaqadaadii caadiga ahayd oo aad baratay intaad kasoo tagto mid kale haddana aad barato 4 sano aad jaamacad ka baranaysay?
Mawlid, horta aad baa u mahadsan tahay. Ani waxaan bartay finance iyo IT. Waxaan ka baxay jaamacad ku taala Virginia la yiraahdo George Mason University. Kadib markaan jaamacadda dhameeyey, waxaan u shaqayn jiray dowladda Maraykanka. Waxaan sameyn jiray finance iyo IT labadaba. Waxaan ahaa financial analyst for wasaarad la yiraahdo Federal Communications Commissions. Muddo markaa meeshaa ka shaqaynayay, runtii weligay waxaan jeclaa caafimaadka, waxyaabaha la xiriira sidii qofka wax kale loogu daaweyn lahaa oo aan ahayn western medicine. 2007kii waxaa xanuunsatay gabadha keliya ila dhalatay, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhacay breast cancer.
Dhaqaatiirta runtii waxay sameynayaan chemotherapy, waxyaabahaas oo dhan. Runtii aniga walaashay aad bay iiga weyneyd, iyadoo anigoo aad u yar bay waddanka ka tagtay. Markaan la kulmayna walaashay ayadoo xanuunsan bay ahayd Sweden, 3 bilood ayaan la soo joogay. Waxaan isku dayi jiray, inkastoo xilligaas uu Googleka waxyaabaha ay adkaayeen in wax laga helo, sida maanta information loo helo aysan u jirin, inaan daaweyn karo walaashay ayagoo westernkana la isticmaalayo, ana aan wax kale u samayn karo. So waxyaabo badan baan walaashay la qaban jiray. Dhaqaatiirtu waxay dhihi jireen, "Waxaan xaggee ka baratay? Ma walaasha maadaa ka weyn?" Inkastoo walaashay curadii ahayd, ana aan almost yaraanka reerka ahaa. Marka waxaan ogaa in aysan only daawada westernka keliya ay shaqaynayn, waxyaabo badan oo markaa, Allah u naxariistay, walaashay u qaban jiray ay aad iyo aad ugu fiicnaan jirtay oo ay aad uga heli jirtay. Sidaa ayaa igu kaliftay in aan balbarto waxyaabo kale oo aan western medicine ahayn ee loo raaci karo in qofka lagu daaweyn karo.
Marka Faiza, waxaa aragtay qof qoyska ka mida, walaasha curadii, waxaa aragtay markii aad isticmaashay nidaamkan kale, nidaamka kale ee daaweynta, in ay anfacday baad aragtay. Marka taas baa kugu kaliftay, waa gartay. Iminka xarun baad ka samaysay magaalada Nairobi, GG Wellness. Maxaad qabataa marka? Dadka maxaad usoo bandhigtay? Anigoo kale haddaa imaado oo u baahanahay wax ka duwan dawooyinka caadiga ah cisbitaalada loo tegi jiray, maxaan ka heli karaa xaruntaada?
Waa mahadsan tahay, Mawlid. Horta xaruntan waxaan ku sameynaa, saa idiin sheegayba, alternative medicine, oriental medicine, oo ah daaweynta kale ee aan western ka hayn. Dad baa isoo wacaa, weydiinayaa, "Waxaan rabaa waxani waxani lay sameeyo ama layga daaweeyo." Laakiin mar walba waxaan u sheegaa inaanan ahayn dhakhtar conventional ama western ah, aan ahay alternative medicine. Dadka waxaan u qabanaa, annaga sameynaa waxa la yiraahdo acupuncture iyo toobinta ay Soomaalida u yaqaaniin toobin, afka Carabigana lagu yiraahdo xijaama, afka westernka lagu yiraahdo cupping. Wuxuu leeyahay qaybo badan, saa idiin sheegayba, qaybihiisa way kala badan yihiin, oo qaar waxaa lagu sameeyaa af Carabiga oo kale xijaamadu. Dadka markay yimaadaan waxay yidhahdaan, "Oo dhiig iga keen." Laakiin keliya saa keliya ma aha. Annagu marka hore waxaan sameynaa wax la yirahdo dry cupping, oo aan ku sameyno koobab noocaas oo kale ah. Glass waa lagu sameeyaa, waxaa kaloo lagu sameeyaa kuwo kaloo suction la dhaho, oo inta just maaragtay, sorry, qofka maaragtay about saddex bump baa sameynaysaa. Koobabkaas marka qofka lagu dejiyo, waxaan arkaynaa caafimaadkiisa siduu yahay. Teeda kale waxaan kaloo isticmaalnaa cirbado. Cirbadaha waxaa la yidhaahdaa, waa dadku runtii cirbadaha aaday u neceb yihiin amba waa nebcahay, laakiin cirbadaha Chinese medicineka alternative waa cirbada aad u yaryar, very thin, like timahaaga oo kale, xabadda tintaada oo kale la egtahay, saasay khafiif u yihiin. I don't know inaa arki kartiin in kale. It's very thin, thin.
Ujeeda.
Yes, okay. So cirbadaha waxay kala leeyihiin cabiro kala duwan, waxay ku xiran tahay jirka hadba intuu dadkiisa la egyahay. Hadday meel lafa tahay oo like meelahaas oo kale, meelahan oo kale, foreheadka, cirbadahaas yaryar baa isticmaalnaa. Hadday meelo yacni buuran ama fat le tahay, waxaan isticmaalnaa kuwa saawda dheer. So taas waa taas. Jirkaas sideedaba cirbadaha waxaa ku garanaysaa qofka xanuunkiisa, meelaha xanuunka hayo. Qof markuu noo yimaado waxaa garanaysaa meesha uu xanuunku hayo. Qof baa wuxuu ku dhahayaa waxaa haysa hurdo la'aan. Hurdo la'aan qofka hadday hayso, Chinese alternative medicine waxaan leenahay waxyaabo aan ku ogaan karno qofkaas xanuunka hayo kale. Cirbadahaas meesha aa ku mudaysid, hadda kasoo qaad qof hadduu qabo kor xanuun oo kale, waxaan leenahay points lagu mudo. So isagama mudaysa cirbadda meel walba. Wuxuu leeyahay jirka 366 points oo lagu mudo cirbadaha oo sheegaysa qofka xanuunka uu qabo meesha ay tahay. Haddee lacala uu qof uu haysto, maxaa la yiraahdaa, hurdo la'aan oo kale, pointskaasa lagu mudaa, waxaa la dhahaa heart seven.
Ma garanayo inaa arki kartiin in kale.
Si fiican baa ugu jeednaa, ha.
Pointskaas oo kale baa cirbadda lagu mudaa, that corresponds qofka insomniaga ahaya xanuunkiisa. Si qofkaas oo kale waxaa laga yaabaa inuu kulayl oo kale jirkiisa leeyahay, sida kulaylkaas loo dhimo. Marka meel jir walba, qayb walba jirka meel buu leeyahay cirbadda lagaga mudo. Cuppingka oo kale haddaan kuu sheego sababta sida lagu ogaado qofka xanuunka hayoo kale, cuppingka badanaa waxaan ku sameynaa dhabarka. Marka dhabarka lagu sameeyo, waxaa ogaanaysaa wuxuu leeyahay koobka dhabarka oo dhan. Markaad aad ku samayso dhabarka, wuxuu kala yeelanayaa midabyo kala duwan. Midabyadaas waxaa ku ogaanaysaa qofka midabyadiisu say u kala duwan yihiin. Aan ku tuso tusaale yar. Jirka markii koobka lagu mudo, aan koobka yani ku xirno, midabyada way kala duwanayaan.
Aad iyo aad.
Qof baa wuxuu u ekaanayaa midab saasa, waana just meel caafimaad leh oo xanuun lahayn. Hadday saas deep u tahay, waxaa la yidhaahdaa moderate stagnation, waa meel dhiig u fadhiyo kale ama xanuun kusoo socday, hawo qof ay gashay ama qof kulayl galay ama maaragta xanuun hayo. Hadday sidaa u madoobaato, waxaa garanaysaa qofka inuu xanuun badan korka ka hayo. Badanaa dadka i yimaada, qof baa wuxuu ka oranayaa garabkaa hoostiisa aad buu i xanuunayaa, waan ka seexan waayey, ama mudda xanuun ihayay. Gabar waxaan arkay wiil yar wadatay, 17 jira, igu tiri ilaa wiilkaa maalintaan dhalay waxay xanuunaysa garabkaa hoose, daawo walba waan cunay, waxba waa ii qaban weyday. Markaan dhowr mar u sameeyey cupping iyo acupuncture, gabadha way fiicnaatay, runtiina aad bayba iigu ducaysaa. So that is really one of the most important thing aniga aan jeclahay qof inaan wax u qabto.
Absolutely, waa sheeko aad iyo aad xiise u leh. Dadka marka xaruntaada hadda yimaado kale, ma Soomaali bay u badan yihiin mise cid kastaa ku timaada oo jecel inay nidaamkan maraan?
Runtii Mawlidow, Soomaalida horta mid baan ku jeclahay, si kastoon isu criticize garayno
Aad iyo aad.
iyo wax kastaba, qof Soomaaliya hadduu business leeyahay, waxay rabtaba ahaatee, qofkaas aduu ku imanaya. Inta keliya oo dadkeena runtii aan aad ugu mahad celiyo waxaa ka mid ah waxyaabaha waxaan arkayaa dadii dhahaya qof baan u tegi jiray Koreana ama qof baan u tegi jiray Chinese, maxaan ugu tegayaa gabar Soomaaliyeed baaba le fahmayo. Runtii taa way farxad gelisaa. Anigu muhiim xataa badanaa marka qof Soomaaliya ii yimaado, waxaa muhiim i ah qofka inaan isku afnahay, aan fahmi karo. Hadduu gabar yahay, hadday wiil tahay, ay igu sirqarsan karaan, ii sheegi karaan xanuunka haya iyo waxa aan u qaban karo, aan la tacaali karo. Xataa qofka Soomaaliga wuxuu dareemaa markuu i yimaado inay gabar walaashooda u yimaadeen oo ay waxay rabaan u sheegan karaan. Runtii xataa ay ku dhihi karaan, "Abaayani lacagtaa ma awoodo, iga dhin." Aniga xataa waxba kama qabo inaan qofka free ku daaweeyo. Qofka walaalkayga Soomaaliga hadduusan wuxuu awoodo uusan awoodin, waxaa igaga muhiimsan inuu qofka caafimaado. Muhiim maaha inuu qofka hadduusan lacag isiinin aanan daaweynayn. So dadka yimaada Soomaaliga u badan yihiin, laakiin cid walba waa ii timaadaa. Xataa waxaa yimaadaa Korean, waxaa yimaadaa Chinese, cid walba oo Asiana oo clinicgayga soo hela way ii yimaadaan.
Waa gartay. Weli ma aragtay marka dad yiraahda mise la kulantay daaweyntii caadiga ahayd oo dee la yaqaanay baan wax iskaga fahmi waayey, laakiin markaan iigu samayseen habdhaqameedkan waxaan dareemay wax ka duwan wixii aan xaaladdii aan ku sugnaa, yani qof dareemay wanaag ma aragta?
Runtii haa, waxaan garanayaa gabar dhowr mar ii timi oon laakiin waddankan deganayn, degan waddanka Maraykanka, halkan daawo u timi. Wax badanna lagu yiri waxaa ku hayaa jin. Markii daawadii Maraykanka ay kasoo quusatay la yiri waxaa ku haya jin, qur'aan badan la saaray. Qur-aanku aad buu u fiican yahay, laakiin gabadhii waxay tiri wax kastoo laygu sameeyey, walaasheed baa la socotay. Markay timid waxay tiri, "Abaa, wax walba laygu sameeyey, aniga waxba ima qaban, ma garanayo." Marka waxay haya runtii badanaa aniga siday ila tahay, mana dhahayo qof walba, laakiin badanaa dumarka ii yimaada waxaan dareemaa hadday da 30 ilaa iyo kor dhaafeen, waxa haya badanaa qofka inay tahay hormone. Hormoonku dadku aad buu uga wareeriyaa, weliba dumarka. Qofku wuxuu isu malaynayaa inay wax kala heleen ama jini helay ama la sixiray, sida dadku ay aaminsan yihiin, laakiin hormoonka really can throw you off. So gabadha waxaan ku yiri, waxa ku haya waa hormones korka kaa haya. Acupuncture waan ku daaweyn karnaa, cupping. Dhowr mar markay ii timi, because muddo may joogeen, runtii waxay tiri aad iyo aada waxaan u dareemay korkayga inuu wax weyn iga degay, culays badan baa isaarnaa bay tiri, culayskii inuu ka yaraaday, because hormone markuu ku hayo waxaad dareemaysaa a lot of toxins accumulated, maaragtay, jirkaaga toxin ka buuxsamo, sun, culays, because hormonkaas bedelaya. So iyo dad badan oo kale waan arko oo yiri runtii caafimaad badan baan ka helnay centerkaaga, sida wiil igu yiri dhabarkaa muddo i xanuunayay 2 sanadooda waan fariisan waayey, laakiin laba mar saddex mar markaan cupping u sameynay, runtii hadda asagaaba qof walba iisoo diro u sheega. So yes.
Waa gartay, waa soo gabagabeynaynaa. Markay timaado marka Africa aad bay ugu soo badanaysaa dawa dhaqameedkan. Markii hore Chineska la oran jiray, laakiin hadda la yidhahdo dawa dhaqameedka bariga. Soomaaliyana sidaa sheegtay, annagu waa lahaan jirnay in geedaha la isku daaweeyey iyo toobinta iyo waxyaalahaasi oo dhan. Marka maxay tahay marka sababta la oran karo iminka Africa way ugu soo badanaysaa nidaamkan?
Runtii horta Afrikada kalena saa uma aqaan, laakiin Soomaalidan arka. Horta halkan dadka Kenya aan la deganahay u dhashay Kenyaatiga badanaa daawooyinkan ma yaqaanin, mana garanayo inay daawooyin dhaqameed ay ayagu leeyihiin ay jiraan, sababtoo ah gabdhaha ila shaqeeya ama dad aan meelaha ku bartay ama markaan u sharaxayo centerkayga wuxuu yahay, weligood may maqal walaa acupuncture walaa cupping. Laakiin Soomaalida runtii aad bay u taqaanaa, because Soomaalida waalidkeen baaba nagu soo koriyey daawo dhaqameedka, ama cusbadii ha noqoto, toobinta ha noqoto. Inkastoo ciyaal la toobayaan arkin, laakiin waalidiinteena oo istoobaya waan arki jiray oo islaan dariska u timaada. Hooyaday waxaan garanayaa isa sarsarta. Also Xamar cisbitaalka Banaadir wuxuu lahaan jiray iyo Digferba, markaan yaraa aan xasuustaa, Chinese jooga oo cirbadaha dadka ku mudmuda. Marka waalidkay runtii aad uu aaminsan yahay. Hooyaday hadda Alzheimer bay qabtaa, laakiin waxaan garanayaa markaan baranayay waxay dhihi jirtay, "Naabal koobabkaa la wareegaysa, kaale igu dhadhaji." Marka runtii waxay dareemi jirtay marka arthritis, rheumatology hooyo lahayd, marka koobabka ku dhadhajiyo immediately waxay dareemi jirtay caafimaad. Marka dhaqankeena kulleyba dee waa wax soo jireena, Soomaaliduna weligeed ay isticmaali jirtay, ayna aaminsan yihiin. Soomaalidu daawada ma jecla, waxay jecel yihiin haddii si kale loo daaweyn karo, sidan hadda maaragtay alternative oo kale intay daawo isticmaalna. Kaniini horta way neceb yihiin, cirbadna kaba daran. Marka Soomaalida runtii waa dad aad u aaminsan daawo dhaqameedka.
Waa gartay. Gabagabadii, Gigi, markii la samaynayo de waxaan oo kale waa wax caafimaadka la xiriira. Marka xaruntaadu ma haysataa ogolaanshihii caafimaadka oo qofku uu aamini karo de inuu imaanayo meel diiwaan gashan oo sharciyana?
Mawlid, runtii aniga Maraykanaan kusoo koray, sharcigana waa wax aad iyo aad iigu muhiimsan. Intaanan meeshan usoo guurin, wixii iigu horreeyey waxay ahaayeen inaan wadanka sharcigiisa raaco, inaan license haysto, inaan taxiga wadanka aan follow gareeyo, ay maxaa yirahdaa, Aad ugu faraxsanahay inaan wax walba oo wadankan required ah aan raacay oona u diray wasaaradooda halkan caafimaadka, licensekayga aan u diray, shahaadooyinkayga, and then aan centerkaas sidaa ku furay.
Canshuuraha. Aad iyo aad. Su-aashan waxaan ku weydiinaya waxay tahay inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno de in xaruntan muhiimka oo kale oo haddana ruqsadda ka haysta wasaaradda caafimaadka ay tahay meesha ay haddii ay u baahan yihiin alternative medicine ama nidaamka kale isku daaweynta caadiga ah ka duwan inay tegi karaan. Marka runtiina Gigi Wellness waxaan leenahay qof kasta oo barnaamijkeena daawaday ha booqdo, ha tago Nairobi. Markaan imaadana waxaan u malaynayaa haddaan habeenkii aan jiifto, subaxiina xarunta imaan doono haddii Alla idmo. Gigi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Intaas marka laga tago, haddii ay jirto waxaad ku dari lahayd, annaga xaggana su-aalaheena way dhammaadeen, adigu laakiin haddii aad wax doonaysa inaad ku dartid, soo dhawow, Gigi.
Waa mahadsantahay, Mawlid. Waxa keliyan ku daray waxay tahay inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa maanta interview ii samayso, dadkeena aad wacyigeliso xarunta Gigi Wellness Center. Aad baan kaaga mahad celinayaa, walaal, mahadsanid, congratulations.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gigi Wellness. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaynaa inay horumar fiican sii samaysid. Runtiina markaan sawirada arkay, waxaan aad uga helay sidaad u samaysay nadaafadda. Markii aan arkay sawirada dadka halkan aan ka tusinana, runtii waa sawiradii dhabta ah. Meelo waxaa jira sawirada la iska sameeyo, la iska soo qaatay, laakiin inaad u fakertay, meesha qarash gelisay, hawl gelisay, si nidaamsan wax u samaysana, waan kugu hambalyeynaya, Faiza Ibrahim Gigi. Aad iyo aad u mahadsantahay, abaay.
Mahadsanid, Mawlid, 100% adig iyo programkaaga HBN.